Iyadoo dhismaha wadada isku xidha Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ay haatan marayso deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ay ku soo fool leedahay deegaanada bariga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana deegaanka Yube ee gobolkaasi, ayaa waxaa kulan dadka deegaankaasi kaga arrinsanayaan islamarkaasina dhaqaale ugu ururinayaan dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ku yeesheen isla deegaanka Yube ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi ugu horeynba ka hadlay Axmed Khayr Maxamed iyo Cabdicasiis Xuseen Saalax oo ka mid ah guddida horumarinta degmada Yube, iyo weliba xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo bulshada deegaankaasi ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Waxaynu isugu nimi maanta furitaanka waddada Ceel Daahir Ceergaabo oo magaalada lagu qabtay Yube. Hawsha tan oo ay tahay waa hawsha tabarucaad loogu samaynayo waddada Ceel Daahir Ceergaabo. Tusaale yar waxaan ku soo qaadanay waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Ceergaabo. Markii ay xilligii rafka ay ahayd, waxaa lagu raaci jiray gaadhiga isaga oo weliba dhaxdin sii samayn jiray $50. Maanta waxaa lagu raacaa $12. Waktiga waktigiisa islamarkaana waa tegaysaa.
Kulankan loo qabtay waa tabarucaadka loo ururinayo waddada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo, taasoo run ahaantii ahmiyad aad iyo aad muhima u leh deegaanka iyo dadkaba. Qof kasta oo ka qayb qaata inuu ka qayb qaatay sadaqa jaariya, oo xataa hadduu dhinto ay u soconayso ajrigeedii inta waddadaa la marayo ay u soconayso. Wax lala baxana waxaa ugu khayr badan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, juhdulmuqil, qof wax yar haysta oo wixii yaraayoo uu haystay la baxay. Marka qofku yaanu yaraysan waxa uu la baxayo.
Waxaan u soconnay waa waddadii oo taagan maanta Baran, waa Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Waddadu ahmiyadda ay leedahay iyo waxa ay leedahay cidna loo sheegi maayo, nin walba waa ka daragsan yahay. Waddadaas markii halkaas soo gaadhay ay soo gaadhay meesha la yidhaahdo Baran, meesha ay ku soo socotaa waa Hadaaftimo. Hadaaftimo ilaa Yube marka la yidhaahdo, dee cidda laga rabo waa Garab Sare weeye inay ka qayb qaadato. Garab Sare waxaa lagu xukumay 200,000. Shir Boosaasa ka dhacay mar oo la isugu yimi oo lacagta lagu qaybsaday oo dhowr bilood ka hor ay ahayd, ilaa 3-4 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, ayaa lagu qaybsaday. Marka waxaa loo qaad waa la qaybsaday, innaga Garab Sare ahaan 200,000 bay nagu soo hagaagay. 200,000 waxaan u malaynayaa haddaynu dee diyaar u noqonno inaan waxba ahayn. Nin walba oo Garab Sare ah ama ah Sanaagba ah. Marka waxaa laydinka rabaa waddada inaynu xoog saarno, inaynu u saciino, inaynu cid walba qolyaha qurbajooggu dee waa fiican yahin, beryahan arrinta waa wadeen. Xaggaana waxaanu ka doonnay boqorkii oo joogay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Anaa u tegey, boqorku wuxuu nagu yidhi hawsha bilaaba wada, dee waxaan ku jiraa shirkii nabadaynta.
Geesta kale, qaar ka mid a waxgaradka haldoorka iyo odayaasha deegaanka Yube ayaa dhankooda ballan qaaday in ay si mugle uga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Ceel Daahir.
Waddadii ka soo bilaabatay Ceel Daahir aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, awooddayadana waanu ku darsanaynaa, dadkana waa wax u dana. Waxaan leenahay ninkii adhi leh iyo ninkii geel leh iyo ninkii lacag leh intaba waxaa laga rabaa inuu ku bixiyaa waddadaa.
Annagu mustacid baanu nahay, maal iyo muruq waxay tahayba mustacid baanu nahay. Reer Yube markaanu nahayna annagu dadka iyo dalkaba waa ugu mudan nahay, maal iyo muruq waxaanu leenahayba waa gelinaynaa.
Dee waa wax loo baahan yahay oo dadku aada ugu baahan yahay, waanu soo dhowaynaynaa. Awoodda yadana waxba kala hadhi mayno baan u malaynayaa dee wixii la awoodo.
Waddadaa laga soo sheekeeyey ee Badhan ka soo baxday waanu soo dhowaynaynaa, waana guddoomanay, naf iyo maalna waa u huraynaa.
Wax laynaga rabaa maadaama hadda meesha ay ku soo beegan tahay ay noqotay deegaankeennii, horumarka iyo faa'iida laga sheekeeyeyna ay leedahay, inaynu waddada isu taagno, dadka ku wada baraarujinno, reer Sanaag oo dhan ku baraarujinno ilaa Ceerigaabo say waddadaasi u geli lahayd inaynu ka wada shaqayno. $200,000.
Ayaa beesha la yidhaahdo Hinjiye iyo Nuux Cumar ee Garab Sare laysku yidhaahdo ku soo hagaagay. Waxaan u malaynayaa inaynu ku bixin karaa bil 200,000 garab sare ku bixin karaa dal iyo dibed.
Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo ka mid ah isimada mandaqadaasi ayaa dhankiisa ka sheekeeyey muhiimadda dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo u leedahay deegaanadaasi, isaguna suldaanku ku booriyey bulshada in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Waddada tan laga hadlaayo hadda waa horumar, waa kaabayaashii dhaqaalaha waddankeenna Soomaaliya. Sidii waddooyinku ugu kala horreeyeen iyo laamiyadu ayaa magaalooyinkii iyo ummaddii u kala hormartay. Innagu dee dhulka xidhan baynu ahayn, dadkii badhna Berberuu go'ay, badhna Boosaaso. Waddada tan markaa haddii ay suurto gasho oo haddaba intaa inoo soo jirtaa heerkaynu gaadhayno, dee waad malaynaysaa waxaynu la tartamaynaa magaalooyinka waaweyn. Dee magaaladeenaas caasimad bay noqonaysaa. Annagu waxaan ka mid ah anigu raggii bilaabay tan. Marka waxaan leeyahay reer Yube waa inay waddadan ka qayb qaataan. Marka laga eego waxa weye nin walba inuu naftiisa u huro waxan oo jeebkiisa ka soo saara lacagta. Innaga waxaa layna saaray hadda oo layna yidhi waxaad laydinku qoonday inaad bixisaan 200,000. Waa waxaynu awoodi karro oo bixin karro.
Si kastaba ahaatee, dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo isku xidhi doona ayaa muhiimad weyn u leh horumarka bulshada gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag.